Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb lagu xusay sanad guurada 78aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliya. Haddaba waxaa hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka Soomaaliya taliyaha booliska qaybta Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdi, oo ku dheeraaday faa'iidada uu leeyahay xuskani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Galmudug, sanad guurada 78aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan si gooni gooniya halkan hambalyo uga diraynaa sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo carruurtooda meel walba ay adduunka daafiyeysa ka joogaan. Waxaan leenahay hambalyo. Waa booliisku waa hooyada ciidanka qalabka sida, waa sharafka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynaynaa inay ku gaaraan nabad, barwaaqo iyo horumar inay ku gaaraan rajeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.